Dunidu waxay sabannadan dambe si weyn ugu baraarugtay arrimo badan oo aan la iska xil saari jirin qarniyadii hore, waxaana qayb weyn ka ah ilaalinta deegaanka iyo ka hortagista dhibaatooyinka lagala kulmay isbeddelka cimilada, iyada oo lagu baraarugsan yahay halista ay leedahay jarista dhirtu. Takhasusaadkiisa cilmiga beeraha iyo waajibaadka arrimaha deegaanka ee loo igmaday ayaa sabab u noqday in sanadka dhammaaday ee 2022 uu ahaa mid waa cusubi u bariyay arrimaha deegaanka ee gobolka Awdal.
Waxaanu soo aragnay runtii dhul aan doox ahayn oo wada dooxa.
Cabdiwahaab Xuseen Muumin, isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Awdal, waxa uu joogteeyay dadaalada ka dhanka ah ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, waxaana uu safarro kormeer ah oo kor loogu qaadayo wacyigelinta bulshada ee ku aadan ahmiyadda ay leedahay dhirtu uu ku tegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Wafdigan ka socday wasaaradda deegaanka gobolka Awdal ee ku guda jiray howlahooga shaqo ayaa magaalo xeebeedda Lughaya kusoo khatimay kormeerkoogii xidhiidhka ahaa ee sanadka 2022 oo loogu kuurgalayay saameyntii ay arrintaasi ku yeelatay deegaanka, duufaantii Sagar iyo isbeddelka cimilada oo ah xaalad dunida dhan ka taagan. Safarka oo qaatay 6 caanamaal oo madaxdani ku sugnaayeen deegaanada Lughaya, Gargaara, Garbada, Dartuurka, Balayga iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Lughaya ayaa la qorsheeyay si looga hortago xaalufka dhirta iyo nabaad guurka in la dhagax dhigo xarunta kobcinta dhirta. Waxaana uu xalkaasi guddoomiyaha degmada Lughaya Cabdilaahi Awnuur Dixood dhul cabirkiisu yahay dhinac walba 100 mitir oo ku yaala deegaanka Gargaara Bari si rasmiya ugu wareejiyay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, xaruntaasi oo noqon doonta mid loogu adeego deegaanada degmada Lughaya.
Waxaan soo dhaweynayaa wafdiga hogaaminayo isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Awdal. Waxaan maanta halkan ku wareejinayaa dhul gaadhaya 100 iyo 100 aan ugu talagalnay inuu noqdo neersarigii maxaa degmada Lughaya, inuu noqdo dhul lagu kobciyo dhirta kala duwan ee deegaankani inta uu imika leeyahay iyo dhirtii uu lahaan jiray ee dadka iyo deegaanka iyo xoolahaba muhiimka u ahaa ee hadda siirkoogu uu sii baaba'ayo, si loo soo nooleeyo dhirtii waddankeena lahaa ee maanta maxay inay isbeddelka cimiladu iyo abaarihii badnaa iska soo daba dhacayay ay meesha ka saareen, si looga hortago inuu xaalufo dhulka ka dhaco.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana uga mahadnaqay dhulkani lagu wareejay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Waxaan ayaamahanba ku guda jirnay xaaladda deegaanka, wacyigelin iyo waxaan wadnay maxaa ahayday kuurgal xaaladda deegaanka, khaasatan isbeddelka cimiladu xeebaha saameynta ku yeeshay ilaa Sagal ka soo bilow ilaa up to now. Aad baan ugaaga mahad celinaynaa maayar, waanan kaa guddoonnay dhulkaa 100 iyo 100-kaa, annagana daryeelkiisii iyo howlgalkiisii iyo shaqadaas inaana usoo tafaxaydano oon sidii aan u qaban lahayn aan u diyaargalowna lanooga baahan yahay. Waxaa neersariga uu adeegi doonaa dhammaan xeebta.
Geesta kale, kormeerkan ay wadeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal oo uu hogaamiyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka gobolka Awdal Maxamed Cabdiqaadir. Kormeerkaasi oo ay ku marayeen deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya ayaa ujeedadiisu daarnayd sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada ee ku aadan ilaalinta deegaanka, iyada oo lagu baraarugsan yahay halista ka dhalan karta jarista dhirta. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Lughaya.